Iyo gabadhaada ma qabiil baa wax iskugu dadaboolnaa mise runtaan isku sheegnaa? Adeer, social mediahan wuu kugu waad ku waalatay. Hanad ash ma tihid. Maxaa afaara tiimkaasoo ku geliye adoo reerkaagii noloshaada wadan karo? War haddaad lacag u baahanta, maad annagana soo wacatid xataa? War maxaa naagtan xunta kuu geeya oo codadka kaa duubanaysa 24 kasta? Uf. Adduunyada Ilaahay noole ka ayaan daran, noole ka ayaan daran qofka magaca iyo sumcadda inuu ka
Gabadhan Hani Kaajal ayaa la yidhaahdaa. Qofka ay ka hadlayso waa Abwaan Hanad. Abwaan Hanad waxyaalo runtii dadka Soomaaliyeed ceeb ku ah ayuu sameeyey, dhifi naadirna ah in nin rag oo Soomaaliya uu sameeyo. Abwaan Hanad ma ahan markii koowaad ee muuqaal laga duubo ama cod laga duubo. Abwaan magaca abwaanka ay wataa waxaa la keenay baraha bulshada isagoo qaaban, isagoo wax fadeexa sameynayo, isagoo la dilayo, isagoo la xirayo, xabsi ku jiro, wax kasta oo xumaana isagoo sameynayo ayaa horta social media la keenay. Ma garanaysaan sababta loo keenay? Isagaa wuxuu yahay qof islamarkaana aragti gaaban. Hadda waxaa laga yaabaa qaarkeen inaan dhalinayno gabadhan la yihahda Hani Kajal, laakiin Hani Kajal waaqibka saxda jiro ayay ka hadashay. Waa ina adeerkeed, xaq waxay u leedahay inay saxdo. Bal eeg, wuxuu wacay gabar hadda ka hor xiriirkii la dhexeyn jiray. Adigoo gabar guursatay, gabar ku jecleed oo aa kala tagteen oo hadda ka hor maseer ee arrintaa ka maseertay, muuqaalo kaasoo qarxisay, cod kaasoo qarxisay, sidee haddana micnaha intaa waxa $30 aa weydiisan kartaa? Haddana aa weydiisatide xaaskaada ooridaadii guriga kuu joogtay, sidaa waxay u sheegi kartaa? Hanad maanta $30 looma soo dirin, xaajiyadiisna maanta gacan laguma hayo. Wuxuu halis ugu jiraa qoyskiisa inuu burburo. Intaa maan kasoo tago Abwaanhanad aan dhahayo, waxaa jirtaa nin la yidhaha Daahir Calasow. Hanad maanta hadduu faamilkiisa burburo, waxaa burburiyey Daahir Calasow. Ninkii dhihi jiray "Abti ii soo celi Maxamed", wuxuu ku sameeyey sidaas si la mid ah ayuu Abwaanhanad ku sameeyey. Maanta 20 jir ba ah. Wuxuu maan Daahir Calasow sameeyey anigu wallahi ma sameyn lahayn. Gabadhaas Soomaaliyeed cod soo qarxisay, maseer ba u geyso, gabar wax jecel bay ahayd, wax dhib ma laha, qalad way samayn kartaa, xifaabtan kale way samayn kartaa, iyo maseer wax kasta way samayn kartaa. Laakiin Daahir Calasow looma baahnayn. Ninkan wuxuu og yahay inuu yahay wiil Soomaaliyeed iska fudfudud, wuxuu garanayaa ninka wuxuu yahay. Waxaa qurux badneyd, maadaama ninkan uu yahay qoys cusub, inuu arrintan boosgareeyo oo runtii si private uu ku xalliyo. Waa hadduu yahay aabbo Soomaaliyeed ayaa qurux badnaan lahayd. Bal Ilaah baa kugu dhaarashay, fiiriya, anigoo qabiil eegeynin, Hanad baa kula dhasho ogaadeen, anigoo fiirinaynin, bal Daahir Calasow hal mar saaxib aan isla fiirino. Waxaan maanta uu sameeyey in intuu gabar cood ka soo qaado uu ka micnaha uu soo dhigay micnaha lifekiisa, ma wax wanaagsan ba? Daahir Calasow waa ninkaa da-da ku jirta 70 iyo dhowr sano jiraa. Maxaa loo baahnaa? Islaax bayna naas in dadka dhex dhigo. War faamilkaas xitaa wax lagu leeyahay, beenta mar bay bannaan tahay. Beenta la sheego waa xaaraan, ma banaan, laakiin maray bannaan tahay, dhowr mar bay bannaan tahay. Mararka ay bannaan tahay waxaa ka mid ah inaad been sheegto adigoo samaynayso faamilkan burburiya, adoo dhisayso. Inaa intaa gabadh tagto dhahdo "Abwaanhanad waa nin wanaagsan, waa nin saas saas saas, xumaanta muu sameyn", adigoo og inuu sameeyey. Gabadh inaa u tagto dhahdo ninkaas abwaan u tagto dhahdo xaajadaada ku jecesha waa si waa soo sin, ayadoo micnaha ficil kaloo ka sixun samayso, waa la ogolyahay. Laakiin ninkaas diinta Islaamka runtii wax micnaha ladi ku ah, dadkaas wax wanaagsanayn, mar kastana wuxuu ku heelan yahay in family u burburiyo. Kolley xaaskiisa oo lasoo qarxiyey oo muuqaal laga soo dubay oo cod lafta laga soo qarxiyeyna waan hayaa oo telefonkan ku hayayo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaa doonaya hadduu Eebweyne ka raali noqdo inaan oga hadlo. Laakiinse wan ogaada, one thing ogaada, maalin oo maalmaha ka mid ah Daahir Cabdilla Calasow nolosha maanta uu ku nool yahay mid ku xun buu ku noolaan doonaa. Waa sidaa anigu aaminsanahay. Sababtan waxa weeyaan, Daahir Calasow Dhalinyarta Soomaaliyeed runtii aad iyo aad iyo aad ayuu ula dagaalamaa. I don't know, anigu ma fikirin karo wax ayad ah. Maanta haddii Hanad gabadhaa uu furo yariista ah, gabadha uurka hadduu furo, maxaa Daahir Calasow faa'iido uu helaya? Faa'iidadu helaya maxay tahay? Reer dhisan buu burburiyey, muxuu ka faa'iidayaa? Codkaas Abwaan Hanad maxaa looga duuma dhihi ma lihi, laakiin waxaan leeyahay codkaa Daahir Calasow siduu micnaha uu live ku keenay, siduu public ku keenay? Because uu ogyahay inaa caqabad ka dhalanaysa ogyahay. Sababtuuse maxay tahay? In micnaha ninka familkiisa u burburo. Gabadhana xumaan kale ma wado ee arrintaasi aada uga carootay. Waxay micnaha aada uga carootay waxa islamarkaana xun ee wiilkaa u sameeyey Abwaan Hanad la yidhaah. Si kastoo markay ahaato, baraha bulshada baryahan aad bay waxyaala dhaqan xumaana ugu soo badanaysaa. Waxaa la rabaa dhaqan xumadaas inaa iska daan, aad ay qurux badan tahay. Isna ma ah inaan mar kasta xumaan raadinaa. Bal eeg, ninkaa hadda wuxuu sameeyey waxa wanaagsaneen, bal xaaskiisi guriga u joogtay wuxuu ka doorbiday 30 doolar ka doorbiday. Waan furayaa saas weyaan, kuma hoyin, waxyaalo ka sheekeynaya. Gabadhi markay aragtay maxay dhahaysaa? Dhan kale ninka waxaa sameynaya beentaa sheegayo, mar kasta markuu meelaha joogo xaaskiisu ku faani jiray, xaaskii waa sidan, boqorad baan qabaa, kunkaroon baan qabaa, waxbuu dhihi jiray. Soo marka gabadh markii waxaa aragtay maxay isdhahaysaa? Ninka wuxuu kuu sheegi jiray oo wax been ah. Si kastoy ahaatabo, dhaqamada noocaasa runtii wax wanaagsan ma aha. Waxaa la marka dhalinyaroy, Daahir Calasow iyo kuwa lamid baa jira, group tiro badan waxaa jira xumaanta ka shaqeeyo, iska ilaaliya. Oo haddaa qof celebrity tahay, markaa qof la hadlayso isku day in micnaha isxakameyn karto. War ahaanadow, dad baa adiga kaa soo horreeyey, caanimada waa lagaa soo horreeyey, maa dadka adiga kaa soo horreeyey micnaha codad laga soo qarxiyo. Maxay tahay fudeed intaa la eg aad sameynaysa? Maxay tahay? Waa og tahay gabar xiriir kaala dhexey inay wanaag kusoo wadin, because gabdhahena Soomaaliyeed haddii mar intay qof jeclaan looga baxo, cadowtimadoodu waa saa'id. Gabdhahaasoo kale ximina, dumarka dhan baa sidaas ah. Soo adiga waxaa og baa haddana adiga is dishay. Soo marka waxaa leeyahay waxa weeyaan, Hanad iyo xaaska dee maqlayaan, waxaas wax dhacda dhacday ahayd inaa runtii dee sida wanaagga inaad samaysaan noloshiina, sida qurux badan inaad samaysaan, inaad micnaha mid ahaataan aad ay qurux badan tahay. Wixii qalad dhaca way dhaceen, laakiin Abwaan Hanad wuxuu u rajeynayaa qaladka islamarkaana uu sameeyey ee maanta lagu haysto inuusan mar damba gelin, inuusan mar damba sameynin. Aad ay qurux badan tahay. Si kasta oo gabadha ayada ku raaligelin karo iyo wax kasta oo ay raalli ku noqon karto inuu sameeyana, aad ay runtii u qurux badan tahay. Intaasaana saaxib yaal muuqaalkan kusoo gabageynayaa. Waa idinka mahadcelina runtii sida qurux badan ay dabtaan iguna xirantihiin. Haddii ay tahay markii waad channelkan aad soo boqoto, ka codsanaya inaad channel kusoo biirto, kamid noqoto kumanaan kulees markaana u xiran. Haddii aad joogtaana, aad ayaa u mahadsantihiin.